Waxaan rabaa waxaad qaban kartiin inaan dhegeysto. Decemberdii, unfortunately or fortunately, waxaan la fadhiistay dhalinyar oo Mandera Football FKF iyo Mandera Football Association yalla, ayagoo laba kala group ayaa waxaan ku dhahay, "Bal titleyada xagga naga dhiga, maxaa idiin qaban karaa?" Waa la hadla, waa la hadlay, anay ammaaneen. The first women rep noo la fadhiisatay oo bilansi. Marka December ay ahayd, January jawaab isiiya, waa idinku soo noqona. Waxaa idin qab ilaa hadda way igu soo noqonayaan. Up to now ma soconaysa mogta taas ayada eh. Anigana inaan idinka idin taliya buuggayga kuma jirin. Markaan campaign garana waxayd waa idinku soo noqonaa, waa idin dhegaysanaa, waxaa idin qabanaa idinka ii sheegaysiin. Ma fahanteen? Tii haddaan joognaa, walaalayaalow, mashiin waldi intaad dhabarka iga soo saartiin ha shaqaysan waynina. Kaawaj kadaalika, runtaa la isu sheegaa mogta. Ya badanaa waxaan raadinaynaa soft life, shaxaad sidan ma soconays, caaqibana nooma aha. Shalay waxaan Teachers Training College iyo middan kale oo MTTI ay leeyihiin technicalka waxaan bursary u siiyey waxay ahayd in idinka aad ka kaaftoontiin shaqa nila qoraaya, gacantiina aad ku shaqaysatiin. Macalinimona baahiyaan u qabnaa, aad macalinimada aad geshiin. Wax kale igama ahayn ani. Bursarygaygana meeshaas inaan aadiyo insha Allah diyaaraan u ahay. Number two, horta CBO aad tihiin oo dad weyn aad tihiin, horta aniga awoodeyda waa iska boqol boqol 100,000 iyo laba 200,000, moogta. Idinka marka waxaa jira NGOs oo wax localization la dheh, kuwaasaan insha Allah idin raadina, idinku xira. Saasaad marka caawimaad ku helaysiin insha Allah, because dad yar ma tihiin. Meeshan kale garaadaa la leeyahay moogta. Aniga maamooyinka iyo dhalinyarta haddaba bilowga igu faatixeeya iyo wixii kaloo iga weynood meel ii diraysiina waan soo qabanaa sidaas oo kale, because hadda waan ogahay CBOs inay fund gareeyaan, ay aad u jecel yihiin donorska. Hadday idinka dhabtaho, tan waa public participation. In lii maqlaan rabaa dumarkeenna. Waxaan rabaa ideaska keenteen way fiicanta. Cabdiraxmaan, midaadoo kale waa midda habeen walbaan ku riyoodo. Bahlaan maxaan ka hagaajin karnaa? Also anigana artist aan ahay. I think a lot of, ma aragtay, shaygan saan ku recycle garaynaa. Haddaan u sheegay bank manager, taayaro gaariya, stool laga hagaajiya, kuraasa laga hagaajiya. How I wish wixii available noo aan ku shaqaysan karno. Aqligaasna ka shaqaysiiya, garaba idinku hay. Jeebkayga taas waa ka bixina ani inaan garab idinku noqdo. Let them work. Hadda already salliga la hagaajinaya waxaas already dadaan shaqo u dhiibay. Hadday noo hergasho, idinkana barta demandka Nairobi. Ani gurigayga salli maqaaraan ku tukadaa oo lagu soo hagaajiyey taa gaaba very many years ago hooyada isiisa. Ilaa hadda waa marka qofkii Allah inteed ka keentaa liiley. Marka ready market uu jiraa, idinkaana laga rabaa sidaad ku hagaajin laheedeen. Ha ka faanina, shaqada gacanta ayaa lacag leh, adduunkana saas u wareegaya. Kambaniyaalka dhana China waa one of the most advanced tech ay ku bedesheen, Italy kadalika. Annaga marka haddaan fadhino Umulkhayr oo Mandheera is 6 milyan bar u hays oona weli loo sii kala gogoyey, bursary million aad leedahay, hello group lagama horta hari karo, because group ayagaaba sharcigu ka mid yahay. Group intaas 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 waay lacagteena, ma fahanteen? Marka idinka gacantiin markaa wax ku qabsan kartiin, wallaahi ballan kamerana si fiican hadda liigu hayaan arkaya, hadal aan ka noqon kara ma ahe, garaba idiin noqonaan, gacantayda jeebkaygan ku noqonaa. I will help you. Ya, laakiin waxaasaan qaban karnaa itusa, walaalayaalow. Waxaan u leeyahay group oo magac la ii keeno kuma shaqaynayo, waana ku celinaa hadalkii shalay, haddana kuma shaqaynayo. Runtaa idiin sheegaa, waxaan rabaa qofka inuu wax qaban karo. Hadda gabdhihii marka inta ku tuursanaa maa dhabta dhaafa dhaafa lalahay, warkooda waa igu socday, because ma shaqaysatiin, ha maxaad qabatiin, meeshaas inteed joogtiin, kulli waa ii qoran yihiin, waa soo fiirina. Ma fahanteen? Aan lacagtaan women rep markaan campaign garaynay, magaceeda horta magaceeda dhulkubu yaalaa women rep. Runtaa la isu sheegi, wuxuu ku yaalana meel xun baa dadka uun ay ku jiidayena umalaynaa. Ma fahanteen? Aniga hal group oo markii shanta sano ii dhamaato oo istaagto dhihi karta Umulkhayran ka faa'iidaysana bes ay igu filan aan arka. Ma fahanteen? Taasna Ilaahay kulli ilaaha muslimiin naga dhiga, musuq maasuqnimo yaan iskula dhaqanin. Wixii karaankayga ah idinkama reebanay. Maanta cibri qaadasho hadday jirto, ilmihii inta taagnaa lagu cibri qaadanaa.
Anoo Ilaahay lixda hadla sii waxaan cunno aan haysan ayaan weli indhaha sii caddaynaynaa. Ilmahan faraxooda isay u labisan yihiin, isay ugu ay ugu kalsoon yihiin, isay ugu qanacsan yihiin, waa aragteen. Ma fahanteen? Awa iyagii horta macalimada aw ya u yeer, u yeer. Marka Ilaahay horta maanta wuxuu Ilaahay noo kasaba idinka kulley maba arkin. Allah ha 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 wax la dhama leh inay naga ladan yihiin, ay naga fiican yihiin laga yaaba iimaan ahaan. Annaguna aan isu naxno. Mid kalena waa idiin sheegi, meeqa indhoolow nagu dhex jirta. Horta hooyooyinaad tihiin idinka, waxaan gadaal idinkugu hari raba, runta raba inaan isu sheegin. Walaalayaalow, aniga qof Nairobi kasoo operate, ani Nairobi Mandheera inaan joogo liguma talagelin, MCA ma ihi inaan idin imaado aan tashana aan tag idinkaa ii safiiriin. War fiican hadaad ii keenaysaa, warku ogaana. Intiina meeqaa location aad ka soo baxdeen? Sagaalka location. Nimanka way maqlaayaan, dhalinyarteen annagaa dhalnay, laakiin aniga waxaan rabaa inaan idinka idinla shaqeeyo. Ayaga naftigooda sheekada idinkaad ii keentiin, ma fahanteen? Wiilasha saan waaye, maxaa la dhahaa, ilmaha curyaamaha waa sidan, hooyooyinka waa sidan, wax walba inaad idinka iisoo sheegtiin. Tii ninkii naagta isku xoogaho isku yaraa xumaadaana xoogaho maslaxana dhexdeeda nafteeda anaa idiin fadhiya meeshan, ma fahanteen? Because maalin maalina maamooyin u yeeri maam Carfoon markhaatiyaadka aheede xaafadaha ka soo baxeen. Inta sheeko ay maamooyinka xaafadaha jooga hayaan Ilaahay sheekar, idinka kulligiin sheekaad haysiin, ma fahanteen? Ani hooyaday waxay jiri jirtay mar oo gabdho ilmo yar usoo orjira, hooy waxay jira ee taxaliima uu ku bilaawe la dhihi jira. Markaas intay imaaday duqa garangarin jirta ay ka kiikalin jirtay. Marka saasaana laga rabaa jiiraanka inuu gaajo ku barye, say cidda ku baryeen, ninka naagta dhibay kulli inaad ogaatiin. Mas-uuliyada idin saaray, idinka ciyaaraad umalaynaysid. Women rep baad leedihiin kow dhaha inaad iga culays badantihiinaaba laga yaabaabo. Ilaahay afarta waxaa loo dhahay 40 jiiraan aad mas-uul ka tihiin waa waxaas. Marka shaqada aan isu fududayna. Reer Mandera East, dad reer magaaliina waxaad tihiin boodha dhinacyaha idinka jiro ilbixiin ah. Nairobi haddii la gaarana, dadka la joogana, dadka ugu ilbaxsan inay reer Mandera yihiin, ma ogtihiin? Waxaa yeeli hadee meelaha nayta aad joogtiin iyo ma aragte. Walaalayaalow, marka aan Mandheera magaalada aan kicino, wasaqda taalle iyo fasahaadda iyo waxaas annaga dhan aan ka dagaalano. Ya haddii loo baahdo banaanbaxan ka soo bina waxyaalaha xunxun, ma fahantiin? Ma fahanteen? Tu kasta oo waxay ku fiican tahay aan isu sheegna. Waxaan hadda gadaa idinkugu reebi rabo waxaa waaye intaad ku kala fiican tihiin aan isu sheegin, aan shaqa idin kala dira. Tu kasta kasoo waranta locationkeeda tafadaalini saana. Adduunka wuxuu yihi male wax meel isu galay male, ma fahanteen? Marka taas waa iskugu dambeynaynaa dhalinyaro. Marka idinkaa idinla hadlaa. Keerow, Keerow, warkuu inta ku sheegaya waa runtiis. Aniga asaga group badan isla suubine. Waxaan rabaa idinka gooni ahaan inaad gooni u fadhiisatiin inta u malaynaysa inay xirfad gacmeed suubin karto. Adigana waxaan kaaga dhigaa Cabdiraxmaan in charge. Dhageysta, waraaq soo qora, proposal iisoo dira. Groupska lacagteeda insha Allah by next month diyaaray noqon, laakiin haddana waan soo noqonaa, waa fariisanaynaa, maxaan suubin karnaa insha Allah, intee wax ka bilaabanaa, see wax yeelnaa, iskugu soo noqonaynaa. Taariikh isiya, maybe first week of September insha Allah waa idinku soo noqon karaa, aan ka sheekaysana. Maneno ya kuharakisha hakuna. 100 shay waxaan arkay shaqal intii liska meelaha la iska xire, ma fahanteen? Maxaan qaban karnaa, intaan ka bilownaa, haliigu imaada ideasna keena oo innovative ah. Brick making waa idea fiican. Aniga hadda mid oo on maamooyinka marka hore ugu talagalaa jirta. Maamooyin idinka waa iska kay fasaxaysiin. Wiilashan maya, wiilashan aan rabaa inaan warkaasayto ay wiilashan ku wareejin rabaa, isaga wiilashan ku wareejin rabaa. Shaqa cunto iyo wax kale loogu talagalay horta waad suubin kartiin. Waa wax machine la operate garaynaya. Mashiintana anytime way imaan doontaa, anigaaba lacagtayda kusoo gaday, miyay fahanteen? Waa ka sheekaysan doonaa. Mashiin saliid hagaajinaysa waay, miyay fahanteen? Group oo however many ay ahaadaan, markii loo baahdo kulligiin waa ka tashanayna si loo soo gadi lahaa, laakiin ilmaha idinkaa dhasheen hadday operate garayn karaan, caano intay meel fadhiisaan ma gadi karaan. Wax kastoo wax bay ku kala fiican tahe saliidaas. Laakiin sunflower oil waxaan ooga fikir waxay sunflower annaga abuuran karna, annagaana shiidi karna. Xabasowdada, simsim, saliid kaloo garjan ku jirto dukaan laga gadaayo looma baahanayo. Intaasoo litaray sii dayni per hour, miyay fahanteen? Marka group ahaanaan kusii daynaynaa, waa fiirinaynaa. Mandheera East marka horeba ugu talagale, maamooyin aana ugu talagale, haddana iyagoo maqlaya iyagaa idin dhaleen, wiilashan aan ku fiirinaynaa, ma fahanteen? Laba bil, laba bil, laba saddex ka dambe way imaan doontaa wiilal, laakiin waxaan rabaa mushakal ahoo shaqaysanayo wejiga Mandheera leh.
Ii fahanteen? Mimi hapana taka kabila moja, kabila mbili, kabila tatu. Minority-ga ugu yar inuu meeshiina represent gareeyaan rabaa mashiintaas, laakiin yaa iska leh? Anaa iska leh. Waa idinla xisaabtama. Waxaan rabaa lacagta aad ka soo dhaliseen inaan isla ogaan. Ani lacag idinkama rabi, laakiin patrona idin ahay. Intaasaan ka dhalinay per day, intaasaan dhignaa. Yacni waxaan rabaa culture oo lacag lagu save garaysanaya inaan yeelan. Marka public aan ku sheegi haya inta aan gacantaada wax ku qabsan karin oo mashiintaas ka shaqayn karto maalin walba haddii qof loo qoraayo, qofkaas aad u qorteen aad wax siinaysa, idinka idin jirta nidaamkeeda iila imaada. Proposalkaasaan ku wadi leen. Kuwa brick making iyo CBO yaalka waa soo fiirinaa sifa aan xagga aan arrintiina usii faafin karo. Wiilashii deafka, adiga hadda waxaad ku dhahdaa wiilashan insha Allah full scholarship anigaa siinaya.
Maasha Allah, takbiir.
Asagana waxaan ku encourage garayn inuu teaching galo hadduu u malaynayo. I have an idea de, think about it, laakiin insha Allah whatever he makes a decision, we will give him full scholarship. We will give them full scholarship insha Allah. Ma waxaan ka qabnaa ilmahan inaan caawin, ilma indhoole inaan caawino, wax ma ka qabnaa? Docofada dhexdeena ku jirta inaan caawino ma ka qabtiin? Sheeko kalaa idin sheegaa, dhegeysta, oo idinkaba aad ka daboolan tihiin. Ani 2013 markaa Mandheera imaanay, ani Mandheera East aan ku koray, Mandheera DB aan ka dhigtay. Iskuulka Daawa waxaan dhihi jirnay iskuulka dhagoolaha. Iskuulka waxaan u imaaday ilmo kale ku jira caadi ah. Ma faham? Berigaasba 2014kii waxaan arkay canug oo hataa barkada biyo ka dhaansan waayo oo curyaan yar, hal iyo laba ku jirta, inta kale ilmo kale ahayn. Ha, marka canugii adi calaa kulli xaal county government marka meelo fafakada canugii berkada loo dhisay oo ilmahaas loo dhiso oo iyaga disability friendly ay dhahaan. Way igu taagneed weligeed. 2020gii Mheshimiwa Cumar Saala un tagay, waxaan dhahay, walaalow, iskuul Mandheera ku yaal oo curyaan ule inuu jirin ma ogta? Ma fahant? Kalaasaa ugu horey asaa u dhisay iskuulkaas ku yaalo Dhaawa, ma aha midka kor Neeboy. Waana ogahay waalisaa u tihiin, maba ogidiinba iskuulkaas inuu jiro. Runtaa maya, yacni intaad aadeen oo ilmihiin hataa hadee ku jira aad soo fiirtay, ilmahaas hadda waxay ku jiraan, safarta horaan imaanayan aadee classroom qol u ah ilmo yar yar oo boarding meesha ku jira, dayacan, silacsan, rafaadsan. Haddaan intaan u tagna maalinta saliid u marino, ilmahaas la joogna, yaa naga fiican? Bedelka maala yacni intaan fadhiisan aan sheekayn lehen. Walaalayaalow, inta naga hooseysa aan fiirino. Iskuul Mandheera fiiri, ilmahan waxay aadeen Wajeer inay iskuul ka soo dhigtaan. Maxaa annagoo 19 ilaahay ogiis 00 bilaabanay ilaa inta dhexdooda oo reer magaalin mutacalimiin nagu jiraan, maanta iskuul deaf maxaan u qabin? Iskuul curya, ilmo curyaama hataa iskuul ma qabaan, indhoole iskuul ma qabaan. Mana qabsataa ya iid hataa inaan tagno ilmahaas la soo iin aan ka faraxsiin.